شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا، واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu yaa dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, walaasheen Bariir Barwaaqo dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, waxaan rabaa inaan ka hadlo topican, insha Allah biidnillah. Before aanan ka hadlin, waxaan rabaa waxyaabaha aan isku dardaray horta hore ila arka, kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa. Sisin iyo warango oo aan isku shiiday ayaan hayaa. Warangada waxaa waaye warangadii oo xalwada lagu sameysanayay iyo sisintii la cunayay caadiga ahayd. Inta waxaan ku hayaa qaxwo ayaan ku haystaa, waa koofigii jamradii. Inta waxaan ku haystaa huruud iyo sacfaraan oo isku soo shiiday. Okay, almond oil aan haystaa. Waxaan haystaayoo kale yogurt ayaan haystaa, plain yogurt ayaan haystaa. Intaas ayaan rabaa maanta intaan hawsha ka qabanayo, ma arkino, inaan dhag wejiga aan ku siisto. Hadda kabacdi waxaan sameynaa wiigii hal mar ayaan idiin soo gelinaa, insha Allah biidn Allah, marka aan hawsha xooggala aan hayo oo wejiga iyo aan iska dhaqdhaqayo, iska nadiifinayo, haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka intii ayaan isku qasanaa: waa yogurtkii, waa sacfaraankii, waa huruudii, waa sisintii, waa maxaa la dhahay, ii sheeg, kii kale oo lagu wixina corn starchkii lagu sameynayay xalwada. Hadda waxaan ku daroyaa waxay tahay, maxaa la dhahay, sweet almond oil ayaan ku kor darsanayaa iyo biyaha maa-awardaha. Maa-awardaha waxaan sameynaa markasta oo maarkina isleeyahay xoogaa kana dhalooyinkan idin tusinaya, lacal haddaa u baahataan. Markastoo aan isleeyahay xoogaa wuu kaa adag yahay, hadba waxaan ku darsanaa biyaha maa-awardaha ayaan ku darsanaa. Okay, alaabadan dhan reasonkan usoo qaatay oo aan isugu dardarsanayo oo aan rabo inaan u isticmaalo waan idiin sheegaa, insha Allah biidni Allah. Laakiin hadda maadaama aan qastay. Xabuub xabuub camal waaye, no, because sisinta waaye. Sisinta xabuub xabuubka dhigayso. Saan videoga ku sheegay, waxaan idin dhahay waa marsanahan idin dhahay, waa marsaday wixiigii wejigaan dhag ku siistay, dhag aan ku siisto. Laakiin waxaa sheekada jirtaa maxay tahay? Way sisinta aad u shiiday? Sacfaraanka muxuu yahay? Maxaa la dhahay, ii sheeg, warangadu maxay tahay? Waxyaabahan Bariiro aad isku qasqastay waa maxay iyo faa'iidadooda? Insha Allah biidna Allah, shay walbaaba mid mid ayaan idinkugu sharaxaa si idinkana hadhowdii aad u ogsoonaataan waxyaabaha aad isticmaali doontaan. Okay, alaabtan qoftii maaragtay wejiga dry ah way isticmaali kartaa, qoftii wejigeeda oil tahan way isticmaali kartaa, walow ay ku jirto warangada, warangadii wixii adkeynaysa, laakiin markaan awooddii ay ku adkeynaysa waa laga dila. Waxaa looga dila waxay tahay, waxaan ku daray almond oil ayaan ku daray, waxaan ku daray sisintii ayaan ku daray. Taas ayaa kala jarayso, taas ayaa dhexda ku dhufanayso. Okay, waxaan soo shiitay sisin dhahayay waraangadii xalwada lagu karinayo. Okay, waraangada xalwada lagu karinayo waxaan rabaa in wejiga xoogaa tuubin iyo waxyaabaha wasaqda ku jirta iyo dulduleele ayuu leeyahay inuu iisoo jiido wasaqda. Ii sheeg sisinta. Marka sisinta waa saliid macsaradii, sisinta saliid macsarada laga shiidaayay waay. Marka markay tahay saliid macsaradii laga shiidayay, markaad isticmaalaysid maxay kuu samaysaa sisinta? Lafahaagay dhisay, soo maahan? Ee kubcine, adigana waxaad noqonaysaa qof energize aad noqonaysaa, qof aan mar walbaba aan daalayninaa noqonaysaa. Dadka sisinta isticmaalo ma daalaan.
Marka maqaarkoodana ma duqoobo. Marka waxaan rabaa waxay tahay hadda inaan sisintan aan continuous aan u isticmaalo. Okay, sisinta marka maxaa la dhaha, waxaan u isticmaalaya wax kale ma ahan in go-go'i meeshii hilibkii ka go-ay oo damage ka lahay inay soo kobciso, ay iisoo kobciso, maqaarkiina ay iiga dhigto maqaar adag oo aan jilicsanayn inay iiga dhigto, si wax walbo maqaarka uu ugu dhaco difaac uu u samaysto. Maqaarkaaga markuu adag yahay, wax walbo difaac ayuu ku sameyn karaa, laakiin markuu maqaarkaaga uu qafiif yahay, difaac ma sameyn karo wax walbaba. Sheega, waxaan u imaanaynaa sacfaraanka. Sacfaraanka waxaan u isticmaala waxay tahay number one in bleaching oo ii noqdo, number two in maarkino waxyaabaha madowga oo kale uu iga jaro, wrinkleka oo kale uu jaro. Huruudda waa naqaanaa in wrinkleka ay jarto, madowga ay jarto, ee wejiga ay nunuuriso, wejiga kaala arag liisha ay ka dhigto oo aad iyo aad u qurux badan. Okay, intaas markay ku samaysay, then waxaan ku daroo kale waxay tahay almond oil, sweet almond oil. Almondka way kala duwan, midna waa almond oil, midna waa sweet almond oil, because geedaha ayaa xoogaa mararka qaarkood kala macaan. Miraha geedka kasoo baxo geeduhu isku dhadhan ma aha. Marka kan waa sweet almond oil. Saad arkaysaan, maxaa la dhahaa, dhaladaan idiin tusinayay luuqadda Alcarabina way ku qoran tahay, Englishkina wuu ku qoran yahay. Waxaana kasoo gatay dukaanka oo Carabtan kasoo gatay oo Holyland ku yaalo Minneapolis. Okay, waxaan kaloo maaragtay, maxaa la dhahaa, isheeg aan ku darsado waxay tahay biyaha macawardaha. Biyaha macawardaha aniga aad iyo aad aan u jeclahay, waayo wardaha geedkaas waxa waaye waa geedka wejigayga inta badan aan dhir caleen ahaan u isticmaalo, scrub ahaan aan u isticmaalo. Wuxuuna ii sameeyaa waxay tahay wejiga kaala arag, maasha Allah tabaarakallah ayuu iiga dhigay. Aad iyo aad ayuu wixii maarkino oo madow ah, wrinkle wejigaaga dhan waxa uu ka dhigaa weji oo skin peeling camal lagu sameeyo kale, dhaldhalaal ayuu kuu sameynaa. Marka sidaad hore iigala barateenba, aniga mar alla markaad igu aragtaan cabaayad hore ka furan, diricayga baatigan hoos ka wataay, cabaayad hore ka furan markaad aragtaan, micnuhu waxay tahay kushiin iyo howl qabasho ayaan ku jiraa. Waxaan dhan waan tuuraa, alaabtaan mar labaad gacan labaad ku celinaa, foolka iyo meelahaasoo dhan iyo macash iyo meelahaasoo dhan aan marinaa, macan qoorta maantao dhan saasaan maaragtay iskugu wadaa ilaa hawshayda guriga aan dhamaysto. Galabta markii la gaaro ayaa waxaan sameynaa dhag, waan ka qubaysanaa, asigoo dhan aan ka qubaysanaa. Markaas aan qubaysanayana, maaragtay, isheeg, waxaan iska samaystaa xamaam maqribigeyga aan iska samaystaa, jirkeyga oo natural ah jirkeyga aan dhag ku siistaa, insha Allah biidnillah. Haddaadan maaragtay uu ku caawiyo videogeyga, de maxaa sugaysaa oo aada subscribe-kana aada ka mid ahayn? Subscribe ku samey, notification belltiga taabo haddii aa u baahanta wax walboon soo dhigo inuu kugu soo dhaco. Family iyo friendkaagana la share garay, insha Allah biidnillah, saa adigana aad maaragtay ajar oga heshid, iyagana ay uga faa'iidaystaan. Dawa walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa. Intaan nagasta video ka gaarayno, waxaan idinkaga tagayaa fii amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
شوفوا كيف تجاوز، مو شايف بعيونه لكنه